Dastuurka Soomaaliya waxa uu dhigayaa in dowlad goboleed kastoo xubin ka noqonaysa dowladda federaalku ay ka koobnaato ugu yaraan laba gobol oo buuxa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jabiyey sharcigan, isagoo Galmudug ka dhigay dowlad goboleed hal gobol iyo badh keli ah ka kooban muddo xileedkiisii hore, taasoo ay dad badani ku tilmaameen inay tahay dastuur jabin toosa oo ku kacay Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2023-kii, dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay si toosa u faragelisay gudaha Somaliland, iyadoo magaalada Laascaanood ka abuurtay kicin bulsho iyo horin colaadeed, taasoo sababtay in dagaal uu ka qarxo magaalada Laascaanood oo ku taalla bariga gobolka Sool. Dagaalkan ayaa burburiyey nabad iyo horumarka ay dadka deegaankaasi ku naaloonayeen muddo badan. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen. Laascaanood waxay ahayd magaalo Somaliland gacanteeda ku jirta tan iyo sanadkii 2007-dii, laakiin wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-kii waxay gashay jawi colaadeed iyo hubantilaan siyaasadeed. Hadda wakhti xaadirkan, madaxweynaha Soomaaliya waxaa muujinayaa doonisuu ku dhisaya dowlad goboleeda cusub oo laga aasaaso deegaano ku yaala bariga gobolada Sool iyo Sanaag, arrintaasi oo si weyn loo dhaliilay lagana dayrinayo saameynta ay ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed iyo nabadgelyada gobolka. Ayaan la ogeyn sida ay u suurtogeli doonto, maadaama magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Sool ay hoos yimaadaan Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo labada dhinac ka xiga magaalada Laascaanood labaduba waxay ganafka ku dhufteen qorshaha Xasan Sheekh. Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Sanaag Bari waxay si weyn uga soo horjeesteen in dowlad goboleed cusub laga sameeyo dhulkooda, iyagoo sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata arrintaasina ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu cadaadis uga imanaya dowlad goboleedyada qaar iyo beesha caalamka. Malaayiin dollar oo caawimaad ah oo la geliyey Soomaaliya ayaan waxba ka bedelin xasilooni darrada ka jirta gudaha dalka, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay gudaha Soomaaliya isku ballaadhinayeen kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay magaalooyin wax yar unu jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Geesta kale, ciidanka nabadaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika waxa uu la daaladhacayaa dhaqaale yaraan ay keeneen Maraykanka iyo Yurub oo jaray lacagtii deeqaha ay ugu deeqi jireen Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dalal waaweyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka fiirsanayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi u aqoonsadaan, waxaana arrintaasi dabada ka riixaya dowlado badan oo ay Somaliland xidhiir diblomaasiyadeed kala dhexeeyo. Si kastaba ahaatee, iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo faragelinta tooska ah uu ku sameynaya gudaha Somaliland ayaa loo arkay khatar weyn, waxaanay halis ku tahay nabadda iyo wadajirka gobolka Geeska Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.